Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad uga barateen inuu idin soo gudbiyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamed Afrax ayaan warka soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon warka aan idin hayo ayaa waxaa kamid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa booqasho maanta waxa ugu tegay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo isagu ku xanuunsanaya cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayaan ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado. Ciidamada Itoobiya oo iyagu qeyb ka ah howlgalka AMISOM ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen, baa la yiri, dadka abaaruhu ay ku saameeyeen ee ku dhaqan deegaamada waqooyiga ka ah magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa iyaguna baaritaano ka wada xaafadaha magaaladaasi Mandheera ay ka kooban tahay, waxaana ciidamada amnigu ay sheegeen inay ku daba jiraan dadkii weeraro halkaasi ka dhacay, bay yidhaahdeen, ka dambeeyey. Wasiirada deegaanka iyo howlaha guud ee Puntland ayaa waxay dhagax dhigeen dhismo cusub oo uu yeelanaya, baa layidhi, maamulka degmada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna degan dagaalkii shalay ka dhacay. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinta iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa iyagu waan waan colaada in lagu dameeya halkaas ka bilaabay. Shir jaraa-ida ayaa waxaa qabatay gudoomiyaha jaalada UK, Qaali Berlula, iyadoo ugu baaqday beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Gaalkacyo in ay, bay tiri, dagaalka ay joojiyaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo muhiima ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah aan ku wada sugno.